Magaalada Laascaanood maanta maalintii toddobaad ayaa dagaal ka socday. Waxaa kaloo jirta madaafiic magaalada ku soo dhacday. Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalada. 5 ka mid ah waxaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen madaafiicdii magaalada ku soo dhacday. Sidoo kale xaaladdu weli waa ay qasan tahay. Waxaan dhaqan gelin xabad joojin dhanka Somaliland ay sheegeen inay ku dhawaaqeen. Dhinacyada iska soo horjeeda ayaa ku eedeynaya qoloba qolo inay xabad joojinta ay jebisay, weerarna ay tahay. Haddaba si aynu wax badan arrintan uga ogaano ayaan waxaan ka waraysanay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada gobolka oo iminka ku sugan magaalada Laascaanood. Garaad Mukhtaar, waan kuu mahad celinayaa waqtigaaga. Dabcan maanta waxay ahayd maalintii toddobaad oo dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood. Caawa xaaladdu siday tahay iyo maanta siday ahayd bal inooga warran.
Mawlid, adi HBN iyo intana dhegaysanaysaba waan idin salaamaynaa. Annagu waa wacannahay. Waa sidaa sheegtay, maanta waa maalintii toddobaad ee dagaalku socdo. Maanta inventory ma lahayn, laakiinse dagaalku maanta wuxuu ahaa madaafiic lagu soo qaadayey ama lagu burburinayey magaalada, kaasoo bilaabmay salaadii subax lagu beegsaday, iyadoo xalayna lagu kala seexday xabad joojin, laakiinse Ilaahay kama dhigin. Anigoo quraacba markaa soo toosay oo isu diyaarinaya, aniga laftigeyga gurigeyga lasoo beegsaday oo lagu dhuftay madfac daaqadayda meel ku aadan derbiga. Ilaahay cid wax kuma yeelin, laakiinse laba nin oo wada hadlaya oo markaa dhexdooda ay soo dhex martay abaara 8:33 ay dhacday. Maantana sidii ay madaafiicdaas u bilaabmeen ilaa iyo maqribka dabadiisii way socotay, manayna makala istaagin. Damage badan iyo burburin badan baa loo geystay dhulal badan oo ku yaalay magaalada oo guryo iyo meelo ganacsiba lahaa. Ilaahay sida dhulkaas wax ugu gaadheen dadka wax uguma yeelin. Dhimashadu runtii waa yarayd, oo kolley warbixinta hadda guddida caafimaadku ay iisoo gudbiyeen tirada dhimashadu waa 7, 5 ay ahaayeen dadkaas shibilka ah ama bulshada caadiga ah oo ku waxyeeloobay madaafiicdii kusoo dhacaysay guryaha. Marka loo barbar dhigo madaafiicdii maanta lagu soo tuuray magaalada iyo sida runtii dadka wax u gaadheen, waa alxamdulilah, waa kala fog yihiin. Xabad joojintiina may shaqaynin, laakiinse mid un afka laga oranayo, laakiinse wax kala dabar yihiin ama damacsan yihiin bay ahayd. Koley dee waana filaynaa berito subaxdiina inaan u toog hayno in hawshii halkay ay ka bilaabi doonaan.
Waa gartay Garaad, inkastoo 5 qof ay dhimatay maanta, laakiin haddana waxaad tiri madaafiicda soo dhacday iyo khasaaruhu isma lahayn. Macnaheedu waxa weeye magaalada waa laga qaxay oo madaafiicda qaarkeed waxay ku dhacday guryo iyo ama meelo cidlaa miya macnaha?
Si fiican, hahe, may waa dad 7 wey dhimashadu, laba frontka, laakiinse dadka caadiga waa 5. Laakiinse meelaha inta badan lagu garaacayay baa waxay ahaayeen meelo cidlo ah. Sidaad ka waraysaan, dadka maatadii way ka qaxday magaalada, oo dumarkii, caruurihii iyo bulshada intii dabageerad way ka baxeen. Waxaa joogaan waa dadkii ragga ahaa. Marka meelahan madaafiicda lagu garaacayo waa ama meelo ganacsi ama meelo guryo oo markaa cidlo ahaa, taasaa markaa yaraysay in dadyo badan aysan ku naf waayin ama waxyeelada aadamaha kasoo gaaray ay yar yihiin, laakiinse magaaladu aad u badnayd.
Waa gartay. Garaad, waxaa sheegtay xabad joojinta in aysan shaqaynayn. Sababta u shaqayn weyday ma noo sheegi kartaa? Ma xaggiinay ka shaqayn weyday? Somaliland waxay tiri waxaan ka war sugaynaa dhinaca naga soo horjeeda inay xabad joojinta aqbalaan. Marka maxaa ku dhacay xabad joojintii Somaliland ay soo jeedisay, adiguna hadda had ka hadlaysid?
Xabad joojintaasi waxaan dee aan caddaynaynaa inay iska afka iyo baalka ahayd, laakiinse mid loogu talagalay inay shaqayso aysan ahayn. Waayadeed marka ay habeenka soo saarayaan xabad joojinta tii ugu horeysay, dee dhaqdhaqaaqa ay degaanka ka sameynayeen way ka duwanayd qof raba inuu xabad joojin sameeyo. Xabad joojintuna dee shuruuday leedahay, xabadu iskama istaagto. Nimankii askarta ahaa ama ishor fadhiyey ama isku turay xabadda Hadday weli sidii isku hor fadhiyaan, xabadooduna isgaadhayso, marka dee ninka xabad joojinta samaynayaa isaga keligii qaatay, marka waa inuu sameeyaa tallaabo ciidankiisa uu meesha kala baxo, si markaa xabadiisuna aysan cid kale u gaadhin, isagana aysan waxu soo gaadhin. Laakiinse iyadoon ciidamo la kala qaadin in la yidhaahdo xabad joojin baanu samaynaynaa, magaaladiina ciidankiisii uu joogo, hudheeladii iyo guryihii ee magaalada ay ku dhex jiraan, kuwii kalena ay ag taagan yihiin, dee wax suurtagal ah noqon mayso in xabad joojintaasi noqoto mid shaqaysa. Mana shaqayn doonto ilaa iyo inta la kala rarayo ciidamada oo ay ka baxayaan goobaha magaalada ay ka joogaan, ay tegayaan meelo ka durugsan oo laisugu talagalay oysan xabadooda iska soo gaadhin.
Waa gartay Garaad, Somaliland mas'uuliyiin ka tirsan oo shalaya maanta hadlay waxay yidhaahdeen idinku eedeynayaan adinka inaad soo weerarteen ciidankooda oo ku sugan sida hadalka ay u dhigeen saldhigyada. Marka ma loo fasiran karaa in inkastoo Somaliland xabajoojin ay ku baaqday inaad adinku doonaysaan iyo ciidankiinu inaad Somaliland ka qabsataan meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada oo aad ka saartaan xoog adeegsanaysaan?
Xabad joojin haddii la sameeyo, dee xabad joojin waa xabad joojin, waana la yaqaanaa. Laakiinse xabad joojin hadda afka laga odhanayo, laakiinse ciidamadiisi uu kala muufgaranayo ama uu soo rarayo meelo isagii istraatiiji u ah inuu soo dejiyo. Hadda tusaale yar baan ku siinaya. Habeenkaa uu ku dhawaaqayaan maamulka Musabiixi xabad joojinta, magaalada dusheeda waxay soo dejiyeen 27 technica ah oo 70 nin ay saaran yihiin meesha magaalada guriga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil agtiisa aan ka fogeyn, taasoona muujinaysay inay usoo degeen inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Xaggan kale waxay keeneen ciidamo kale oo kororsi ah. Marka dee xabad joojin afkana laga odhanayo, laakiinse dhaqdhaqaaqii gudaha ka socdayna uu yahay mid u ah uu talagal ama uu diyaargaroow inay fal sameeyaan. Secondly, dee haddii xabad joojin ay dhacayso, dagaalka waxaa ku tusinaysa inay xaggooda ka socoto meelaha ay beegsanayaan. Cisbitaaladii bay dad ku dileen, nin dhakhtaraa ku dhintay oo u shaqeeya hay'adda samafalka ICSRU ay dhahaan. Guryihii ismada ayaa la beegsanayaa oo ilaa 3 sin guryahoodii xabada iyo madaafiic baa lagu soo garaacay. Ilaahay cid wax kuma yeelin. Marka xabad joojin aan ahayn lahayn shuruudaheedii iyo ciidamo kala qaadis, dee wax shaqaynaysa ma noqonayso.
Waa gartay Garaad, sidoo kale maanta war ka soo baxay Somaliland waxay leeyihiin dagaalka waxaa ku soo biiray ciidamo ka socda Puntland, dowladda federaalka ah, horena waxay u lahayd argagixisa meesha ka dagaalamaysa. Maxaad kaga jawaabaysaan eedan ah in federaalka iyo Puntland ay idin gacan siinayaan oo dagaalka ku soo biireen?
Wallahi kolley dee waa waxyaalaha kolley dee aad arkaysid in nimanka maamulka Somaliland laftigoodu aysan xaqaayadda ku wada socon ama aysan ka kala socon, maalinba meel isku qaadaya, welina ka fog xaqaayadda waxa meesha yaala. Meesha tan waxaa jooga way og yihiin beel Dhulbaanto la dhaho iyo Fiqishini baa degan oo ka dhiidhiyey oo diidan waxa kan inay iyagu masiirkooda u tashadaana raba, tiina ay ka warwareegayaan oo indhaha kor uga lalinayaan. Marban meel isku qaadaya, shalayna ay nagu sheegayeen argagixiso inaanu nahay, inay meesha argagixisa timid, iyadoo la og yahay meesha cidda timid inay yihiin dadkii isimada u ahaa, waxgaradka u ahaa, culimmadii aqoon-yahanka u ahaa, oo lanaga arkayay tifiyada adduunka iyo caalamka ay daawanayeen si lanagu soo dhoweeyey. Kadibna ay nagu eedeeyeen inay meesha argagixisa timid, tiina maanta ay wadaan inay dagaalkiina soo gashay Soomaaliya oo maantana ay Soomaaliya la dagaalamay meeshii qabsanayso, shalayna ku andacoonayeen Puntland. Marka bal iyagu laftigooda dee dib ha loogu laabto, ha la yidhahdo war yaad la dagaalamaysaan, yaad xabad joojinta la samaynaysaan, yaad hawsha kala macaamilaysaan? Ma Soomaaliya xabad joojinta la samaynayaan, ma Puntland bay la samaynayaan, ma argagixisay la samaynayaan? Waa ilaa hadda weli ma garowsana in beesha Dhulbaantiyo Fuqushini ay doonayaan inay la macaamilaan, indhahoodana way dusha nooga lalinayaan.
Waa gartay. Somaliland waxay taagan tahay gobolkan iyo weliba meel kasii meel ka fog oo ah ilaa Garowe agteeda inay tahay xuduuddii oo aysan sinaba uga gorgortamayn wax kastoo ay ku qaadato.
Adinkana waxaad diyaar u tihiin in Somaliland ay meesha ka baxdo, markaas kadib wadahadal iyo nabad ay imaan karto. Magaalada waa laga qaxay. Maanta ugu dambeysa waxaad ii sheegaysaa 7 qof inay dhinteen, madaafiic soo dhacday, gurigaaga madfac ku dhaca agtiisa, dadkiina dhibaataa soo gaaraysa. Meelaha ay u qaxeenna waxaa nagu maqaalaa in dhibaata ay soo gaartay. Marka wax ka duwan xalkaas labadaas mowqif oo kala fog wax aan ahayn ma kuu muuqdaa, Garaad?
Wal haddii caqli wax lagu dabaalayo, dee horta waa in dadka Ilaahay caqliga dib uu soo noqdaa. Cidina ma rabto in ay dad dhintaan, dhigna daato. Dadkana waa dad oo muslimiina labada dhanba, waa dad Soomaaliyeed, waa wiilasheedii labada geesba waxa ka dagaalamaya ama ku dhimanaya. Maantana waxay ka tegeen oo ay ka maqan yihiin waa Soomaali. Waana nasiib darood ummad Soomaaliyeed oo isku abti iyo adeer ah maanta inay siyaasad ama xuduud qolo gaalihii noo dhigtay lagu kala andacoodo. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa xuduudo Soomaaliyeed, Ilaahay baa Soomaali ku abuuray. Dhulkana Ilaahay degaanka dadka waa kala dedejiyey. Annagu maanta kuma andacoonayno, kumana haysano Hargeysa xuduudeeda ama Gebile cidda degta ama ii sheegay Burco ama meel kale. Waxaanu ka hadlaynaa waa magaalada Laascaanood iyo degaankiina waaxigiisa SSC. Ilaahay inta uu ku umay ama degan waa inta Ilaahay dejiyey. Intaasumaana de masiirkeeda iyo taladeeda iska leh. Inuu nin kale oo degaan kala joogaa uu yidhahdo qasab baan idinku talinayaa, sidaan aan u rabo mayna u dhacaysaana, waa ta laga dhiidhiyayo. Marka ilaa dadku ay garowshahaas ay isla ogolaadaan, war meesha tan horta adu ma leedahay, taladeeda ma leedahay, mise waa mid lagugu talinayo oo lagugu leeyahay oo aad marti ka tahay, inta aan taa la isla helaynin dee waxba ma hagaagayaan.
Waa gartay. Somaliland waxaa ku jira dad deegaanka ka soo jeeda oo wasiire iyo baarlamaanka madaxdiisii ka mid ah. Haddii arrintaas ay isku raacsan tihiin, so ayaga laftigooda maaha inay ka soo baxaan oo yidhaahdaan Somaliland qayb kama nihin, dadkeena la safannahay. Somaliland markaasoo isku arki mayso dhinac ka soo horjeeda oo dadkaas ka mid ah adinku inaad tihiin, laakiin ay jiraan dad doonaya deegaanka iyo dadkuba inay ka mid noqdaan Somaliland.
Kolley xaqaayatan waxa weeye wayaas way jiraan dadyo deegaanka ka soo jeeda oo jooga ama Hargeysa ama Somaliland ama maamulkeeda ku jira oo aaminsan oo shaqaalana ka ah nidaamkay doonaanba ha noqdaan. Annaguna dadka kama soo horjeedno, kumana haysano, ma lihin maxaad uga shaqaynaysaan, wixii maaha diin ama caqiide la jebinayo, laakiinse waxaa naga go'an ah dadkan reer Laascaanood ama reer SSC iyaga ayaa masiirkooda u talinaya kana tashanaya waxay ku tashadaanba. Taama loo ogolanaya, taasaan loo diidan yahay. Ninka maanta isagoo ama Somaliland jooga ama meel kale jooga, isagoo ha yimaado dadkiisa intuu dhex yimaado talada ha kusoo biiriyo, laakiinse inuu usoo daba fadhiisto madaxweyne ama maamul kale oo jooga Hargeysa inuu yidhahdo talada halkaasaa looga daba fadhiyaya, waxay yidhahdaan ha la yeelo, madaxweyne ha laydinku garaaco haddaad hadashaan, dee wax suurtagalaya maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa laga dagaalamayaan diidanahay taas weeye. Waxay maanta shacabka iyo ubadkani ka kaceenna waad ogeed, hawshani waxay bilaabantay kacdoonkii buluuga ku caan baxay oo bilaabmay December aakhirkeedii sanadkii 2022-ka, waxayna ka bilaabantay mudaharaadyadii iyo kacdoonkii dadku ay sameeyeen markii birmageedadoodii la laayay ay ka dhiidhiyeen, iyagiina loogu jawaabay dhashiike iyo madfac lagu garaaco.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka taas weeye waxaa maanta dagaalkan ku salaysan yahay.
Garaad, marka ma jirta inaba haba yaraatee cid Somaliland xabad joojinteeda marka laga tago, cid kale oo idinkala hadashay oo tiri colaadda in la joojiyaan doonaynaaye, maxaad diyaar u tihiin, diyaartise mau tihiin? Ma jirta cid idinla soo xiriirtay? Wax socda ma jiraan se xabad joojina?
Ha, way jiraan hay-adaha baalkii waddamada EU-da iyo dhowr waddan oo kale oo international communitieska ka mid ah oo isku dayaya bal inay dabqaad u kala sameeyaan labadeeda dhan, taasna ay ka bilaabmayso xabad joojinta. Tiina ilaa hadda weli kumay guulaysan. Dee wadahadal iyo wax kalena lama qaadi karayo iyadoo meesha madaafiic iyo xabad weli ka socoto.
Waa hagaag. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Oo ku sugan magaalada Laascaanood oo toos qadka ugu jiray ayuu ahaa. Garaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waad mahadsan tahay.
Jasaakallah khayr, aad baan mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.